Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotaa iyo meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kastaba aad hadahan oo kale kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Saab. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah Engineer Mubaarig Axmed Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, dalka iyo dibaddiisana wax ku soo bartay, haatana ku sugan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Maarig, ugu horreyn kusoo dhawow telefishka caalamiga Saab.
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed, iyo dhammaan Saab TV.
Aad iyo aad. Mabaarig waa xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda iyo guud ahaanba waayaha dhaqandhaqaale ee taabanaya dhalinyarada haatan Somaliland ayaanu inta uu barnaamijku socdo kaga wareysan doonaa. Mar kale Mabaarig, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Saab.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mabaarig, bal ugu horeyn aniga iyo daawadayaashaba waxaad sawir guud naga siisaa sooyaalkaagii nolosha, gaar ahaana xiliyadaadii waxbarasho iyo shaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Marka ugu horeysa Ilahay baa mahadleh. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa Saab TV iyo Maxamed. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin inaynu isku nimaadno oo aynu dee sheekaysano maadaama uu dhalinyaro leeyahay. Anigu Mubaarig ahaan horta dee Hargeysaan ku dhashay, wax ku bartay, ku dhaqmay, deganahay. Waxbarashadaydii adigu digriigii koowaad oo ahaa civil engineer Hargeysaan ayaan ku bartay jaamacadda Golis. Heerkii labaadna jaamacad ku taalla dalka Malaysia ayaan kusoo qaatay, isla fieldkii un baan sii waday run ahaantii oo ah civil engineer, gaar ahaan department of water.
Biyaha.
Oo biyaha ah. Sidoo kale dibloomooyinna waxaan ka diyaariyey run ahaantii architectureka amba waxaan designinka la yidhaahdo, oo run ahaantii in badanaan ku shaqaynayey. Iminka Hargeysaan deganahay, halkan baanan ka shaqeeya walaal.
Aad iyo aad waan kartay. Mubaarig, waxaanu waraysigeena laba qeybood baynu kala qaadi doonaa. Haddaynu ka horeyno qeybta siyaasadda, waxaa tahay xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Nin dhalinyaro ayaa tahay, kolley hal siyaasadeedna waad leedahay haddaad siyaasadii xilli hore oo adoo dhalinyaro ah gashay. Dhinaca kalena waxaa tahay wiil dhalinyaro oo xirfadiisa injineernimo ku shaqaysta. Bal ugu horeyn waxaad aniga iyo daawadayaashaba nala wadaagtaa fursadda dhalinyarada Somaliland haatan siyaasadda uga bannaan, iyo bal waxaad is leedahay haddii dhalinyarada si fiican hawshooda loogu gacan geliyo siyaasadda iyo masabyada waaweyn ee dalka ee go-aanka laga gaadho way bedeli karaan.
Walaal, horta marka ugu horeysa de siyaasaddu waa nolosha weeye. Allahuma salli calaa Maxamedey, de nolosha gebigeediiba siyaasaddii baa jaangoynaysa.
Aad iyo
Dhalinyaraduna sidaynu ogsoonahay dee dalkeena waa nambarka ugu badan, macnihii bulshada qeybaheeda kala duwan waa nambarka ugu badan weeye ee ku nool.
Aad iyo
Marka inay siyaasaddii dee ay qeyb ku lahaadaan oo ay ka qeyb qaataan oo go-aamadeedii iyo taladeediiba ay ka qeyb qaataan waa muhiim. Maxamed walaal, xaalado fara badan bay soo martay oo dee dhalinyaradu inay siyaasaddii soo galaan. Xaalado badan bay soo martay oo iyo dowladihii kala dambeeyey oo midba qaar sibay ula macaamilaysay. Ilaahay ma haddii de mararka qaar baa jirtay aan looba ogolayn dhalinyaradu inay siyaasadda ka qayb noqdaan, ay macnihi ahaayeen dad dhegeysanaya oo go'aamadeeda waxba ku lahayn, daawadayaaluunka ah. Dee waktiyadaa ay soo martay waxa muxuu ahaayey xilligii waktigii Siiraanyo, ilaahay ma haddii waxay noqotay albaab weyn oo dowladdaasi ay furtay, Macnihii dhalinyaradii inay mar keliya ta soo galaan, inkastoo dee ayaduna dhibaatooyinkeedii ay wadatay, laakiin waktigaa derbi weyn baa la jabiyey oo ahaa dhalinyaradan dee arrimihii waddanka ka socday iyo siyaasaddii dibadda ka taagan inay soo galaan oo ay ka qayb qaataan.
Ay furtay.
Fursado badan iyo jaanisyo fara badan oo dee waktigaa isla markiiba ayadoo markaa bilow ahayd haddana la siiyey baa jirtay oo lagu bilaabay. Maxamed, wax kastaana sideedabana waxay leeyihiin faa'iide iyo faa'iide darro.
Kolley waynu ka hadli doonaa faa'iido darrada ay keentay, laakiin jaanis wanaagsan baa xilligaa bilaabmay.
Aad iyo aad.
Jaaniskii wanaagsanaa ee dhalinyarada lagu bilaabay run ahaantii wuu socday, marba marka dambeysana wuu soo kordhayey, oo siyaasaddii dee ilaa halkii ugu sarreysay talada laga gaadhayey, muxuu ahaaye, go'aamada kama dambaysta laga soo saarayey, ilaa halkii ugu hooseysay shaqaalihii, macnihi qaybihii kala duwanaayee siyaasaddu lahayd ayay dhalinyaradii walaal ka soo qayb galeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jaaniskaa waa muxuu ahaaye waa la siiyey.
Waa la siiyey. Waan gartay. Bal sida looga faa'iidaystay waynu u soo noqon doonaa. Xisbiyada siyaasaddu maadaama ay xukuumadda xilligaa joogtay ay furtay, ay fursaddaa bixisay, xisbiyada siyaasadda amba mucaarad ha ahaadaan amba muxaafad ha ahaadaan, fursaddaa sideebay iyaguna dhinacoodii uga qayb qaatay in la bixiyo dhalinyaradii fursado iyo masabiyo la siiyo?
Walaal, horta xisbiyadu ayaga qudhoodu qayb bay ka qaateen in muxuu ahaye dhalinyaradu ay soo gasho oy ra'yadooda iyo waxay tabanayaan iyo dee dalka sidii ay u horumarin lahaayeen iyo afkaartan ka dhex guuxaysa. Oo ninka dhalinyaradii, Maxamedow, inta badan wuxuu isleeyahay guux baa ku jira iyo dareen, oo wuxuu isleeyahay haddii aad halkan odaygan weyni kaa hortaagan yahay aad geli lahayd ood ku biiri lahayd, waxbaad qaban lahayd, waxbaad bedeli lahayd oo adaa ninkan dhaami lahaa. Marka xisbiyadii sida ay xukuumadduba markaa ugu furtay, xisbiyadiina way u fureen. Oo dee haddii aad ka soo qaaddo tusaale ahaan oo kale doorashadii 12kii dhacday oo kale madaxtinimada, Ahaa golayaasha deegaanka iyo kuwii ka horreeyeyba, kaambeynadeedii iyo doodaheedii iyo bulshada dee dadkii sidii looma caawin dhalinyaradu waad garanaysaa oo qaybtay ka lahaayeen way koobnay.
Golayaasha deegaanka. Aad iyo aad.
Laakiin iminka xilliyadii ugu dambeeyey xisbiyadu door muhiim ah ayay siiyeen, oo muxuu ahaayey dee xisbiyada qaran ee tartamaya saddexda ahaa mid walba waa laga dhex arki karayey macnihii dhalinyaradu boorshka ay ku leeyihiin, reeshiyada ay ku leeyihiin. Intaa waxa dheer, taytalada amba macnihi mansabyada la gaadhsiiyey ayaa isaguna aada u sarreeyey. Xisbiyadu way ku kala badnaayeen markaa jaanisada ay siinayaan. Kolley anu xisbiga aan ka tirsanahay baan ogahay oon aada ugu dhundaloolay, guddoomiyuhu gogol ballaaran ayuu dhalinyarada u fidinayay. Macnihii jaaniskan ina ayagu ay leeyihiin oo dadka mustaqbalkooda laga talinaya ayagaa yihiin ayuu tusayey.
Ayuu tusayey.
Deetana inay ka qayb qaataan oo barnaamijkii oo kale dee dib u habeynta markii lagu sameynayo oo kale dhalinyaro fara badan, almost dhalinyaray wada ahaayeen.
Barnaamijka dib u habeynta barnaamijka xisbiga.
Haa, xisbiga. Political programkii. Sidoo kale dee mansabyada muxuu ahaayey la hayo oo kale wejiyadooda waa laga wada dheehan karaya, niman dhalinyaro ah oo dee aqoon leh oo caqli iyo muruqba markaa haya. Markaa xisbiyadu qudhoodu jaanis wanaagsan iyo opportunity aada u fiican ayay walaal siiyeen, Maxamedow.
Aad iyo aad. Waan gartay. Arrintaa dib u habeynta barnaamijka xisbiga UCID ee waqtigaas waxaa jirtay application hab casri ah oo xisbiyada kale ka duwan oo loo soo bandhigay.
Ha.
Ma waxaad leedahay fikraddaa dhalinyaraa lahayd oo keentay oo curisay?
Fikradda fikrad ka soo maxatay bay ahayd dee dadkii kala duwanaayee xisbiga isugu yimid, dadkaana dhalinyaray u badnaayeen run ahaantii.
Ee xisbiga ku jiray.
Marka jaaniskaasoo kale muxuu ahaayey dee waxay ku soo bandhigeen in applicationkaasi uu ka duwanaado xisbiyada waxay ku hayeen markaa waktiga, oo si fudud qofku uu dee gobol kasta iyo deegaan kasta iyo gurigiisa meel walba uu joogo, macnihi inuu xogtii heli karayo xisbiga iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo dee wuxuu markaa u hayey uu siyaasadiisii ugu soo bandhigayey ayuu applicationkaa ka heli karayay.
Haa, aad iyo aad. Xogta xisbiga iyo dhaqdhaqaaqyadiisii. Si fiican.
Run ahaantiina xisbiyada kale may lahayn. Marka dhalinyaradu
Marka waxaad leedahay waxaa laga maarmay barnaamijyadii ee buugaagta ahaa ee xisbiyadu siteen ayaa laga maarmay.
ha haayo walaal, waxay fududeysay dee adduunyada imika teknolojiyaddu waa tan horumarka fara badan gaadhay, oo muxuu ahaye qof kasta dee walaal smartphonekiisa amba tabletkiisa ayuu sitaa.
Ayuu sitaa. Aad iyo aad.
Marka programmadii softwarada lagu shubay ayuunbaa laga dhigo, waa loo fududeeyey si qofka loo qanciyo oo loo tuso markaa xisbigu wuxuu hayo, guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa xisbiga. Markaa qof kasta si yaroo fudud oo easy ayuu gurigiisa iyo goobtiisa shaqo isuga jooga uu ula muxuu ahayey.
Ayuu helay.
Ujeedaduna waxa weeyaan walaal dhalinyaro iyo dadkii xisbiga ee markaa dee firfircoonaa lagu soo daray ayuunbaa ra'yigaa keenay. Marka waa qeyb muhiim ay dhalinyaradu xilligaa ku lahayd.
Waan gartay. Marka arrintaasi talow xisbiyada ma ka caawinaysaa amba guud ahaan xisbiga in uu xafladeeyo munaasabada waaweyn qabto uu dadkii intaasoo qof uu qanciyo? Waxay keenaysay soo maha arrintani in qof walba halkiisa lagu qanciyo meel kastuu daafaha adduunka ka joogo?
Haa walaalo, waxa weeyaan dee intaas macnihi inta lasoo invite gareeyo, tusaale haddii xafladda dadka loo qabanayo oo wacyigelin ay tahay, inta lasoo invite gareeyo waxa ka badan inta kale. Marka intaas kale waxay u baahan yihiin meel ay xogtii maanta laga hadlayay ay ka helaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka applicationka baa si yaroo fudud markaa uu sahlayay inay dib u akhriyaan oo ay dib u baadhaan, oo macnihi wixii dhaqdhaqaaqii maanta uu hayay iyo xisbigu wixii da uu hayay markaa ayay runaantii ka saacidaysay.
Waan gartay. Kolley dee waxaad ka mid tahay dhallinyaradii ugu horreeyey ee fursaddaa la bixiyey ka faa'iidaystay ee xisbiyada galay. Marka la eego gudaha xisbiyada axsaabta siyaasadda Somaliland, hore waxaanu ogeyn dee midada daabkeeda waxa ay raggaa dee odayaasha ah ee siyaasadda iyo nolosha bay nooga horreeyey. Ma jiraan caqabado amba gacan bidaxayn axsaabta gudaheeda ka jirta oo la leeyahay weli dhallinyaradii malaa halkan looga habranayo in la siiyo awoodo badan ay wax ku fuliyaan?
Walaal, horta waxa weeyaan mar walba jaaniska jiray waktigani wuu runaantii wuu ka badnaa jaanisyada waqtiyadii hore, oo waqtiyadii hore jaanisyadii jiray dhalinyarada la siinayay zero bay ahaayeen almost, macnii guud ahaanba way koobnaayeen.
Mabay jirin markaa.
Mabay jirinba. Iminka iyadoo jaanis la siiyey wanaagsan, haddana de kolley muxuu ahaye challenges way jirayaan oo caqabado way jirayaan.
Caqabado way jiraan.
Caqabadahaasi muxuu ahaye dee in la isiraaha ninkan waa dhalinyaro oo dee taladan wax badan kuma soo darsan karo.
Wax badan laguma aamin karo. Aad iyo aad.
Inkastoo ku xidhnayd, anigu san aaminsanahay xisbiyada jiray markaa saddexdan xisbiye jira ay ku kala xidhnayd oo ku kala duwanaayeen, oo de xisbiba liidarka iyo programkan u yaalla ay ku xidhnayd, macnihi qaabkan dadku ay isku dhexgelayaan, bulshadan kala duwan xisbigu ay isku dhexgelayaan, dhalinyaradii iyo odayadii ay iskugu imanayaan ku xidhnayd.
Ee laysu aaminayo.
Haddana kolley challenges way jireen oo dee kala in xisbiga loo soo kala horreeyo kale ma garanaysaa way imanaysaa oo caqabad bay ahayd in dee arrimaha tusaale ahaan marmarka qaar dee arrimaha asaasiya ay imaadaan, dee dhalinyaro badan aan la keenin oo lagu soo darin oo taladii laga qayb galan way imanaysaa.
Aad iyo aad. Caqabad bay ahayd. Haye. Aad iyo aad aad.
Laakiin almost mar walba jaaniskay haysteen aad iyo aad buu u badnaa, oo talooyin fara badan ayaa loo dhiibayay oo lalahaa bal ka soo taliya, maamula hogaamintiina iyo waayo aragnimadiina aqoontiina bartan ku soo bandhiga.
Waan gartay.
Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, jaanis aad iyo aad u wanaagsan. Aniguna dhalinyaradii jaaniska la siiyey baan ayaan dee ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Xisbiga u cideen ku jira een maxaa ka tirsanayna aad baan uga soo shaqeeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyihii Faysal Cali Waraabe musharaxii, oo si wanaagsan oo qurux badan oo muxuu ahaaye ay ka muuqato daacadnimo ayaan markaa wada shaqayntu naga dhexaysa ay ahayd.
Si fiican.
Markaa jaanis wanaagsan baa walaal run ahaantii.
Chance fiican.
Xisbiyada kalena waxaan rajeynayaa kolley kulamo fara badan waanu yeelnay in ayaguna sida dee muuqatay ay jaanis wanaagsan haysteen.
Aad iyo aad. Kasoko inay xisbiyadu in dhalinyaradu ay ku kala jiraan xisbiyo kala duwan, qaarkood ay private sectorka ka shaqeeyaan, haddana ma jirtaa isku xidhnaan dhalinyarada ah oo ku aadan bal in laga midho dhaliyo fursadaas iyada ah, oo amba xisbi ha ku jiro, amba xukuumad ha ku jiro, amba mucaarad ha ahaado, amba muxaafad ha ahaado, ma jirtaa isku xidhnaanshiyo u dhexeeya dhalinyarada ogaalkaaga?
Maxamedow walaal, waxaa jirtay horta marxaladda aanu soo marnay iyo dee ilaa imikaba dhalinyaradu baraarug fara badan baa ku jira, oo dee dadka mustaqbalkooda walaal laga talinaya ee amba uu ka xumaanaya amba uu wanaagsananaya waa dhalinyarada.
Waaye haye.
Marka dee arrimo run ahaantii lagu kala qaybsamaano waddanka way soo mareen oo doorashooyinkii way soo mareen, oo dee dhalinyaro iyo oday iyo waaye cid walba ku kala qaybsamaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cid kastaaba.
Haddana intaa muxuu ahaye xiriirkaa waa la adkeynayey, oo dhalinyaradu maadaama yihiin dee cududa ugu adag inaan lagu kala tegin oo lagu kala qaybsamin waa la xoojinayey. Marka xiriir wanaagsan, ogaalkayga xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyey, oo kulamada muxuu ahaye dee waa isugu iman jirnay, munaaqashooyinka mararka qaar iyo falanqeymaha waa isugu iman jirnay. Aragtidun baa lagu kala duwanaa, laakiin danta guud ee naga wada dhexaysa Somalilandnimada ahayd waa la ilaalinayey.
Aad iyo aad iyo aad. Waa la ilaalinaya. Si fiican.
Taas waan muxuu ahaayey ku midaysnayn dhammaan dhalinyarada xisbiyada ku kala jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mararka qaarna de way jiraysay, Maxamedow, dee duulduul qaarkood ka yimaada, laakiin taagudheeda waxaan is leeyahay muxuu ahaayey dee liidarka ugu sarreeyay ka imanaysay, oo annaga hogaamiyahay mar walba waxaanu ka dhexli jirnay muxuu ahaayey in wanaagga iyo midnimada iyo danta un laga sheekeeyo had iyo jeer.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Kolley way jiraysay markaas sometime mararka qaar inay timaado, ha dhalinyarada ka timaado.
Inay timaado. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan gartay. Waxaa jirta Mubaarak in aada loogu soo celceliyo dhalinyaradu inay tahay mustaqbalka waddanka. Waddanku hadduu horumarana cidda koowaad ee ka faa'iidaysanaysa ay tahay dhalinyarada, hadduu dumana cidda ay ka dumaysa ay iyada tahay. Dhalinyaradu ma u baahan tahay xilligan in arrimaha siyaasiga ah ee xisbiyadu ay aadka ugu kala qaybsan yihiin aba arrimaha masiiriga ah inay iyagu istaagaan meel dhexe oo ka duwan meelaha ay hogaamiyaasha xisbiyadu ay istaagayaan, maadaama iyagu ay yihiin rag Kuraasidu u muuqato ciday wax ka baaba'ayaane ugu badanna ay tahay dhalinyaradii, oo dhalinyarada ay tahay dad dee aan xataa dee sida siyaasiyiintan lagu dacaadeeyo aan haysan baasaboorro ay hadday wax dhacaan Ilaahayba naguma keenee ay waddanka kaga baxaan. In dhalinyaradu ay ciyaaraan kaalin ka duwan kuu siyaasigu amba leaderka xisbiga uu ciyaarayo, arrintaas aragtidaada ma isleedahay waa loo baahan yahay?
Walaal, arag arrinkaasi horta waa arrin muhiima. Dee dhalinyaradu waa dadka mustaqbalka leh.
Aad iyo aad.
Mustaqbalka waa la wada leeyahay, laakiin dadka ugu badan ee hadda mustaqbalka sugaya waa dhalinyarada weeye.
sugaya
Dadka wax hadday wax xumaada waa ka xumaanayaana waa dhalinyarada. Maadaama uu arrinku sidaa yahay, in ay dhalinyaradu ayagu markaa ka shaqeeyaan maxaa dan idin ah waa arrin waajib wey, waa khasab. Arrinkaa walaal horta wuu maqan yahay iminka, oo anigu waxaan isleeyahay dhalinyaradu jaaniskan maanta jira ee yaalla iyo aqoontan horumartay iyo adduunkan dee teknolojiyadda iyo horumarka gaadhay, waxaasoo jaanis soo jira dhalinyaradu weli kamay faa'iidaysan kuweenu dhallinyaradeenu.
Aad iyo aad. Dhalinyarada Soomaalida.
Haa.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan reer Somaliland.
Gaar ahaan reer Somaliland.
Sababtoo ah walaal waxaad arkaysaa maanta, tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa walaal, Hargeysi wadda xumay ka cabanaysaa, for example, tusaale. Waxay ahayd in wadadaa maanta Hargeysa ka xumay, Hargeysa ka xuntay, waddanka oo dhan bay ka xuntay, dadkay ka xuntay, dhalinyarada ka xuntay, waayeelkay ka xuntay. Waxaad arkaysaa mararka qaar dhalinyaro ka doodaya amba u doodaya waddadan inay xaafad hiblaayo ku taalo, qaarna ay u doodayaan waddadan xaafad hiblaayo ku taalla ayoo annaga inaga xuntay, qaarna ay leeyihiin waddadani maxaa waaba lagu kala qaybsan.
Waaba lagu kala qaybsan Waana dan guud.
Waana dan guud. Saas leg biyihii baad arkaysaa, tusaale Hargeysa waa bilaa biyo maanta.
Aad iyo aad.
Intaasoo jeer baa wax laga bixiyey, wax allaale wax ka hirgelay ma jiraan. Dadkii ay ahayd intay isku imaadaan inay xuduudood iyo caqligood iyo cilmigoodaba ka shaqaysanayaan oo yidhahdaan war waxaan wax noo cuntamaya maahe, maxaa xagee qabtay waxani dhalinyarada ahayd. Markaa dhalinyaradii weli waxa ku yara jirtaa, weli waxaanay fahmin common Interestkan dantan guuda taalla in ay iskaga imaadaan oo yidhaahdaan waar intaasoo sannadood baynu jirnaayo weli waxba ma inooma muuqdaane, waxaynu ku tashanaa maanta siyaasiyiinta innagaa maamuli karayna haddii aynu dee ay naga arkaan muxuu ahaaye isku xidhnaashiyo adag.
guud.
Marka maxaynu maanta seenu waajahnaa, maxaynu qorshaysanaa? Dhalinyaradii waddankaynu nahay, waxaynu layna leeyahay idinkaa nambarkii ugu badnaa ah, dee sideynu arrimahan uga faa'iideynaa? Marka qof shakhsiyan waa la wada dareensan yahay oo dhalinyaradu way dareensan tahay, laakiin tii guuda iskugu iman lahaayeen ee ay ka shaqayn lahaayeen ayuunbaa walaal weli meesha ka maqan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan gartay. Aynu usoo noqono dhalinyarada iyo siyaasadda, ma laga faa'iidaystay mise lagama faa'iidaystay? Waxaanu ka hadalnay caqabadihii ka hor yimid dhalinyarada, gaar ahaan caqabadaha aan aadka u adkayn laakiin haddana ugu yaraan haddana xagaldaacin kara hankii dhalinyarada ee siyaasadda. Hataa waxaa muuqda golayaasha deegaanka dhalinyara u badan, waxay ahaayeen dadka ugu horreeyey si ka faa'iidaystay fursaddaas xilligaas la bixiyey oo aada loogu ololeynayay in fursaddaa la sameeyo. Maxaa dhaliila ah ee kuu muuqda ee aad leedahay in dhalinyarada maanta manaasibta kala duwan, kuwa lasoo doortay, kuwa la magacaabayba jooga, waxay ahayd in ay aanay ku matelin guud ahaan dhalinyaradii?
Walaal, janis baa horta bilaabmay wanaagsan ayaa bilaabmay oo dhalinyaradii la siiyey. Janiskaa wanaagsana bilaabmay, dee dhalinyaradii taladii gacantooda loo soo geliyey. Inta badan anigu waxaan san aaminsanayay, waxaan isleeyahay lagama faa'iideysan, oo dee tusaalayaal wanaagsan baan ayaa muuqdo yaalla. Tusaalaan ku siinaya marka golayaasha deegaanka, de waktigii la furay in macnihi da-da intaa ka yaray soo sharaxdo golayaashana deegaanka waa tii la ogaa. Golayaasha deegaanka markii doorashadii dhacday waxaa ka soo baxay dad dhalinyaro u badan ayaa ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la filayey dhalinyaradu in badan bay cabanayeen inay lahaayeen arrinkii iyo taladii qayb ka mid yihiin, waxna waan qaban kareen, oo aqoonteedii baan leenahay oo kartideedii baan leenahay oo dhiirinaan baan leenahay.
waxna waanu qaban karnaa,
Markii taladii gacanta usoo gashay ee dee maamulkiiba loo dhiibay, halkii ay ahayd dee in maanta tijaaba bilaabmatay, tijaabada ay sideeda uga soo baxaan, walaal horta may dhicin. Dadkii ka soo baxayna waxaabay ahaayeenba dad de qualitygoodu uu iska hooseeyo. Anu waxaan aaminsanay qof ku habboon oo dhalinyaro ah oo halkaa yimid ma jiro, haddana iyagun baa matalay dhalinyarada inta kale maqan.
Golayaashii deegaanka ee markaa bilaabmay dee iminka 5 sannadood, 6 sannadood bay joogaan baan filayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lama mahadin oo dee Hargeysa sida tusaale ahaan Hargeysaan ku nool nahay, Hargeysa siday ay ahayd iyo siday tahay, walaal, waxa weeyaan no difference. Faraq u dhexeeya ma jiro. Wadooyinka sidii bay u go'an yihiin. Maamulka biyo xumadii sidii bay u jirtaa, qashinkii iyo sanitationkii sidii buu u jiraa, managementkii xumo, muxuu ahaayey dee wadooyinkii iyo gaadiidkii sidii buu u yaalaa, bilicdii sidii bay u xun tahay. Marka dee dowlad golaha deegaankana inta loo doortay waa inay magaalada iyo quruxdeeda iyo Baahiyaheeda asaasiga ah iyo nadaafadii iyo waxayna ka shaqeeyaan.
iyo baahiyaheeda.
Tijaabana way ku ahayd, arrinkii way ku guuldaraysa. Tusaale kale waan ku siinayaa dhalinyaro badan oo muxuu ahaayey dee wasiire laga dhigay qaarkood, qaarkood ku-xigeena laga dhigay baana soo maray, qaarkoodna iminka joogaan. Dhalinyaro keliyaata, nin dhalinyaro oo keliyaata oo hal abuur la yimid ma jirto. Lama odhan karo hebel oo dhalinyaro oo dhalinyarada matalaya hal abuur la yimid oo positionkiisii loo dhiibay ka soo baxay ma jiro. Qaarna dee waaba muxuu ahaaye ilaa imika barobal ku socdaayo, dee waa kaa kolba muxuu ahaaye meeshii loo dhiibay xal ka soo saari kari laayay. Marka dhalinyaradii walaal jaanis kaa heshay kamay faa'iideyn.
Aad iyo aad.
Marka waxa sabab waa ka faa'iideyn la'aanta, Maxamed, waxa weeyaan qaarna horta inta badan dadkan muxuu ahaaye la geeyey kuma habboona meeshan la geeyey oo dee muxuu ahaa haddii hebel oo dhalinyaraa geeyey mooyaane.
Marka hebel geeyey mooyaane qofka
Dee hebel meeshan uu ku habboon yahay laisma weydiin. Haddii iminka wasaarad amba meel aanan waxba ka garanayn, ila ibni aadan baanayo, garashada inuu baan garanaya, haddii la geeyo halkaa inaan wixii yaallay sii bartaanba inaan ku hayo amba inaan hoos ku dadega mooyaane, inaan horta horumar gaarsiiyaa waa adkaanaysaa. It takes time, waqti bay qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatadaasaa dhacday walaal, iyadoon loo meeldayin muxuu ahaa in qofkan dhalinyarada ah waa sax, laakiin meeshan uu ku habboon yahay.
Aad iyo aad. Taasaa la duufay.
Taasaa la ilduufay. Markaa walaal dhibaatadaasi weli way taagantahay. Dhalinyaradiina jaaniskii la siiyey ee lagu tijaabinayay tijaabada ku ahaa, anu waxaan isleeyahay failure bay ku noqdeen oo ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan.
Waa gartay. Marka taasi miyaanay sawir qaldan ka bixinahayn in dhalinyarada kale ee weli ku doodaysay inay u baahan yihiin manaasib iyo xilal ay ka qabtaan xilalka kuwa la doorto iyo kuwa la magacaababa, caqabad noociya arrintaas ku keenaysa?
Horta dee caqabadna waabay way keentay run ahaantii, oo waxaa la leeyahay dooda taagan waxa weeyaan dee dhalinyaradii loo dhiibay xilalka dee ilaa heer maayir gaadhay ee xeerarkaa gaadhay, dee waa taa la arkayo dhibaatadii taagan.
Aad iyo aad.
Marka doodda waxa weeyaan dhalinyaro kale see loo aaminaya maanta? Arrinku halku ka kharibay ee dhibaatadu ay ka timidna waxa weeyaan, Maxamedow, dhalinyaradii aqoonta lahayd ee wanaagsanayd ee daacadnimada iyo daljacaylka iyo kartidu ka muuqatay dibadday ka taagan yihiin barnaamijka.
Saaxadaba kuma jiraan.
Saaxadda kuma jiraanoo dee halkanubay ra'yi iyo aaraa iyo fikradun la soo taagan yihiin.
Waan gartay. Marka
Marka waxay ahayd de nimankan jaanis baa la siiyey, dhalinyaradan kharibtay waddanka ee boosishanada wanaagsan haysa jaanis baa la siiyey in jaaniskan loo laga qaado.
Marka qaloocu halkuu ka yimid? Ma wuxuu ka yimid xisbiyadii? Ma wuxuu ka yimid dadkii beelihii hoose ee dadka soo xulayey, ardaayadii? Halkeed is leedahay maarigow qalooca ugu weyn?
Qaloocu wuxuu ka imanayaa dhowr meelood. Dhowr meelood walaal Maxamed uu ka imanayaa. Wuxuu ka imanayaa kow horta dee xisbiyada, muxuu ahayey, number one, xisbiyadu qofkan ay dadka hor keenayaan, ilaan walaal ummad baa loo shaqeynayaa, dal baa qaran baa loo shaqeynayaa, horumar baa la doonayaa, hiigsi baa la doonayaa. Xisbiyadu bal horta inay criteria u sameeyaan oo yidhahdaan qofkani qof ku habboon ma yahay, oo dee waxaasaa looga baahan yahay, waxaa ma qaabili karaya, Shuruuda loo dhigay intaanu halkan ba iman horta in halkan gaabis fara badan oo criteria fara badan uu kasoo gudbayo loo sameeyo.
shuruudo loo dhigo.
Xisbiyadu taamay sameyn. Xisbiyadu muxuu ahaye beela iyo wuxuu iyo de nidaamka systemkan kale systemka ka hoos jira ayagu wax lagu soo marinayay.
Dowladaha isku hoos nool.
Dowladaha isku hoos nool. Arrinka kale isaguna khatarta ah ee dee dhibka weyn keenay meesha yaalla waxa weeyaan dee dadkii wanaagsanaa ee dadka matali lahaa ee hiigsi iyo himilada gaadhsiin lahaa oo ayaguna dibadda jooga.
Marka iyagana aad bay ka cararayaan miya?
Marka ayagiina halkaasi kasoo daawanayaan oo dee doodo fara badan baa iyagana ka taagan. Ayaguna waxay leeyihiin muxuu ahaayey dee hebel waa xumeeyey dhalinyaradii, waxa may tarin, wayna kharibeen, ayaga sumcaddii naga ciyaaray, isna halkan buu taagan yahay. Marka baashiina ayaguna kasoo qayb qaataan oo imaadaan oo iskeenaan saaxaddii.
Aad iyo aad.
Ilaan ayaga wax hagaajin karaye.
Waan gartay.
Ayaguna way baneeyeen jaaniska. Systemkan kale ee isaguna ah dee iska qabaliga ah ee dhibaatada baynu ku wadaa, ayaduna meesha way ku jirtaa.
Oo in iyadoo reer lagu maslaxayo nin iska soo lasoo kaxeeyo matalaadun ah, ayaduna walaal way jirtaa oon lama odhan ninkani tusaalahaan biyahoo kale, biyihiibaa ayaa dhibaata ka taagan tahay.
Haye. Haye.
Biyihii ninkani waxba ka garanaya? Biyaha imise mitir cubic waa wadan magaalada looga baahan yahay, intee population ku nool, sidee loo soo saari karayaa, budgetkii, waxaasoo dhan iyo dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaaniyaddii iyo qarashkii, ninkani nin waxaa ka soo bixi karaya Miya mise waaba nin dee nin aanay uba bilownayn ba dee?
Ma yahay?
Markaa qof aan uba bilownayn baa inta badan la keenaa meelaheenan dee weliba baahiyaha ugu badan ay ka jiraan.
Aad iyo aad.
Markaa taasina walaal waa dhibaato kale iyaduna.
Waan gartay. Maarig, waxaa jirta dood kale oo marka la yimaado dhalinyarada iyo siyaasadda timaado, inta badan dadku aad ay uga doodaan, taasoo ah: ma waxay tahay dhalinyaradu horta inay wax soo bartaan, kadib ay soo shaqaystaan, mustaqbal ay soo samaystaan? Ma waxay tahay inay toos siyaasaddii usoo galaan, mise waxay tahay inay isku dhex wadaan?
Maye, horta waxa fiican dee aqoonta horta waa laga maarmaan. Aqoontu dee waa saldhig, waa base-ka laga duulayo.
Aad iyo aad.
Marka horta qofku dee inuu aqoon isagu yeesho, isaga dee nafsiyan baabay ayay caawinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka taasi waa muhiim. Siyaasadduna walaal kolley iyo kolleyba dee waxay u baahan tahay steps kala sarreeya inuu qofku soo maro.
Aad iyo aad.
Tusaalaan markaa ku siinaya.
Haye.
Iminka Turkiga oo kale amba wadamo Asia ka jira, dhalinyaradooda marka siyaasadda ay soo geliso qaab ay usoo galaan baa jira, Maxamedow.
Haye.
Dhalinyarada layskama soo qaado oo lama geliyo, wasiir lagama dhigo, amba agaasimo lagama dhigo, amba meelaha dee lama geeyo.
Haye.
Horta waa in qofkan train lasoo siiyo, waa inuu qofkani waxa soo fahmo inuu wadanka usoo shaqaynayo oo waxan ay tahay wadankiisii uu dib ugu celinaya ay tahay. Wax fara badan fara badan baa lasoo fahansiinaya. Marka waxaa laga soo bilaabaa jaamacadaha laga soo bilaabaya.
Haye.
Qofka dhalinyarada waxa lasoo tijaabinaya jaamacadda inuu horta bal maamuli karayo. qaar Inuu hub u leeyahay, inuu Inuu ahaa maamulka u leeyahay.
Inuu hub u leeyahay. maamul.
Marka jaamacadaha qaar baa system dhan oo dowliya laga sameeya.
Haye.
Systemkani waa dowlad dhan oo wasiire leh oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh. Deeta madaxweynahani isagaa dowladdiisan dhisaya. Waa wasiiro dhiijiyaa jira. Waana jaamacad.
Waana jaamacad.
Marka jaamacadda waxaa la eegayaa waxaa la eegayaa horta dowladdan ninkan inuu ardaygani inuu sii barta wixii ile meel ka sareyso wuxuu tegayaa ummaddan laga hogaaminayo.
Aqoontii baa la Meeshii runta ahayd buu tegay.
Marka wasiirka tusaale ahaan maaliyadoo kale waxaa laga dhigayaa dee qof dhaqaalihii wax ka garanaya oo dhaqaalihii soo bartay. Marka ardayda dhaqaalaheedii iyo maamulkeedii buu qabanaya. Inflationka dhaca wuu hoos buu dejinaya. Waa system caalami ah. Deeta haddii uu failure ku noqdo inuu institutionka yar iyo ardayda uu kala maamuli waayo, dee 200 oo milyan siduu u maamuli karaya?
Kala maamuli waayo.
5 milyan siduu u maamulaya hadhow? Marka backgroundkiisa iyo taariikhdiisa qofka marka la tix raacayo ee meel ka sareysa meeshan loo dhiibayo, waxaa la eegayaa taariikhdii bal soo maray dheerayd iyo maamulkii wixii loo soo dhiibay, activitygiisii, external activitygiisii.
Sooyaalkii, aad iyo aad.
Marka horta system innagana dee dadka dhallinyaradeenu way iska galaan uun siyaasadda oo dee wasiirumaa nin aad ogeed baa wasiir ku soo kacayo.
Toos baa loo
Marka in horta la fahamsiiyo qofka wadaniyadda, wuxuu u shaqaynayaa inuu yahay dalkiisa, inuu sacrifice sameynayo, inuu wadanka nafur sameynayo, inuu wadankan bartan loo dhiibay ay tahay bar meel ay dadku tabayeen.
Nafuraduu sameynayo. Ubaca.
Ubaxa. Isagana la yidhi bal na hag oo na hogaami oo dee dariiqa saxdaa nagu hogaami.
Oo mas'uuliyaddu isa
Mas'uuliyadda deetana uu isa siiyo. De laakiin haddii kii loo dhiibay waxa weeyaan innaga ideyada, fikradda dhallinyaradeena ku jirta, dee xilalkii waxay noqdeen muxuu ahaa dee waxaa maanta la arkayo xaqiiqada resultka ka soo baxay, natiijada ka soo baxaysa.
Waan gartay.
Marka kolley iyo kolley waxaan u baahnay walaal in muxuu ahaayey dee dadka la train gareeyo, amba xisbiyada lagu soo train gareeyo, amba de institutiona kale ha loo sameeyo ee barorta dadkan lasoo dhiso backgroundkooda iyo taariikhdooda iyo lasoo tijaabiyo at least ugu yaraan.
Badan la Fiican, Waan gartay. Mubaarak, waxaan u gudbi doonaa qeybta kale ee labaad ee wareysigeena. Waxaa tahay waxaad baratay injineernimada, gaar ahaan civil engineeringa. Waxaad ku takhasustay biyaha iyo arrimaha ku saabsan. Bal ugu horreyn waxaad aniga iyo dadkana daawanayaba aad bal faahfaahin kooban naga siisaa biyaha iyo sida loo maamulo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaal biyuhu waa nolosha weeyi. Ilaahay baa subxaana watacaala sheegay, qur-aankiisuu noogu sheegay: wajacalnaa min almaai kula shayin xayin. Noloshu biyo la-aan ma jirayso. Markaa biyaha iyo noloshii maadaama ay Si toosa ay isugu xidhan yihiin.
Isku sidkan yihiin.
Haa, in si wanaagsan loo maamulo waa Waa muhiim wey, waa number one priority wey, waa ahmiyadda koowaad.
Ayaa muhiim. Haye.
Biyaha subxaana watacaala Ilaahay dee qaybuu qaybiyey. Biyaha samada inagaga imanayaa intaasoo process bay marayaan. Qaar dhulka hoostooda gelayaan, qaar dhulka korkiisay sabeynayaan, qaar way fadhiisanayaan. Adduunyaduna dee juqraafi ahaan way ku kala duwan tahay amountka biyo ee ay helaan, macnii xaddiga biyaha ee cirka uga imanaya, amba sanadkii ha helaan, amba seasonal ha u helaan, amba dee joogtaba ha noqdee, ila meelaha qaar buu roobku joogtay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Way ku kala duwan yihiin, walaalo. Markaa managementka biyuhu dee nolosha muhiim buu u noqday dadka si arrinkaas sida u fahmaynaa kaalinta koowaad bay arrinkaa muxuu ahayey iyo ahmiyadda koowaad bay siiyeen.
Haye.
Iminka dee meelo fara badan iyo wadamo fara badan oo adduunka ku yaalana conflictka, khilaafka rasmiga ee ka dhexeeya waa biyaha, oo waxaa la yidhahdaa, Maxamedow, Middle East oo kale, Bariga Dhexe oo kale, daaha dabadiisa arrinka ku jira ee la xallin kari laayay Waa biyaha la isku haystaa.
Bariga Dhexe. Haa, waa biyaha. Haye. Wax kaleba ma jiro.
Oo wax kale ma jiro.
Haye.
Arrinkaa muddo ayaa tusaale ahaan Lubnaan iyo Israa'iil oo kale iyo iyo Syria iyo arrinka ugu criticalsan ee maanta dhex yaalla ee khilaafka dhex yaalla waa biyaha wey, webiga sidii loo maamul lahaa ugu faa'iidaysan lahaayeen.
Syria iyo Haye.
Halkan jaarkeena waad arkaysaa, Suudaan iyo Etoobiya iyo Masar.
Aad iyo aad. Webiga
Intaasoo kale fadhi baa la isugu imanaya, waa la isla fahmi laayay, waayo biyahan waxaa ku xidhan intaas oo milyan noloshoodii baa ku xidhan.
Noloshoodii.
Markaa waddan kastaaba Haa, waddan kastaaba ahmiyaddiisu siinaya dadkiisu dee inay noolaadaan.
Gorgorta lagama tegin. Aad iyo
Innagu sidii dee aynu madax banaanideena ula soo noqonnay, innagu waynu ka cabanaa biyo la'aanta.
27 sano Haye.
27 sannadood wax biyo iyo helay nadiif ah oo safe ah way koobantay, way yartay.
Ma jirto.
Kuwa Ilaahay inoo soo dejiyeyna kama faa'iidaysano. Waxaad ogtay oo dee muxuu ahaayey si toosa loo ogyahay intaas oo mashruuc oo biyaha lagu bixiyey oo dhaqaalahooda lagu bixiyey in aan laga faa'iidaysan. Haba dee cidaa ku lunto, haba si kale ha ugu baxaan waxe, horta dhibaatadii biyuhu still way jirtaa, weli way jirtaa.
Haye. Weli way taagan. Waan gartay.
Marka walaal in iminka roobabkii baa bilaabmay, xilli roobaadkii baa bilaabmay. Xilligan oo kale waxay ahayd inaynu istiraatiijiyad wanaagsan ka yeelno. Eeg, mashaakilaadka jira walaal waxa weeyaan innagu meel aynu soconno, waddankeenu iyo dadkeenu meel ay u socdaan ilaa hadda lama garanayo.
Haye.
Biyaha siyaasadee naguma taalo.
Haye.
Oo dadku waa kuwa haraatan ee xoolahoodii lagu hor cunayo, ee maalin bas la leeyahay waa la siyaasadeynaya, ee qoloba gaar ula kacaysatay.
Haye. Haye. Haye.
Laydh ma jiro.
Haye.
Waa waxyaabaha dowladnimadu waa intaa inay qabato wey. Waxbarasho ma jirto, tacliin ma jirto, allahuma salli calaa Maxamed, infrastructure, wadooyin ma jiraan, Kaabayaashii dhaqaale ma jiraan.
Kaabayaashii dhaqaale. Haye.
Dhaqaalihii waddanku waa kaa kolba kor u kacaya, dadkii danyartaa, dadka qaar baa maanta dad xaaladooda aragtaad yaabaysa. Markaa waxyaabihii dowladnimadu ay ahayd inay qabataa meesha waa ka baxeen.
Waan gartay.
Ilaa haddana meel mustaqbalka loo socdo, Maxamedow, lama garanayo.
Haye. Waan
Marka waxay noqon dad aan wax allaale iyo waxay ka faa'iidaysanayaan aanay jirin. Maalin walba dowlad baa la bedelaa, madaxweyne cusub baa la doortaa, golayaal deegaan baa la doortaa, qarashkeenna iyo maalkeenna iyo adduunkeenna doorasho ku dhamaada, haddana dadku way haraadeen. Marka biyaheenna muxuu ahaayey dee haddii si serious loo galo, waa simple weeye, waa la soo saari karaya, biyo wanaagsana.
Markaa baahidiina way taagantay, biyihiina wayna ag marayaan. Ma aqoon la'aan baa jirta, ma habrashaa jirta, maxaa jira maayo?
Biyihiina wayna- Maye walaal, taasi waxa weeyaan arrinka markuu cad yahay lagama gabado weligaa, Maxamedow.
Haye.
Qorshe xumo iyo hagrasho ayaa jirta.
Labadaasaa isbarkan.
Dee walaal, biyo ku ag maraya, hortaada maraya, oo dowladdaadii tidhi iyo maamul biyaha, oy kuu maamuli weyday, miyaan hagrashayn? Aqoon dadkii aqoonta lahaa baa la helayaa oo biyaha sida maanta loo qaban lahaa aqoonteedii leh oo waddanka ku dhashay.
Haye.
Maqaali baa la helayaa.
Haye.
165 milyan markii ugu dambeysay lagu bixiyey. Roobkii buu Ilaahay subxaana watacaala inoo soo dejiyey. Bal saddexdaa arrin adduunyada waa very rare weeye, way yartay.
Waa naadir.
In intaa la isla helaa way yartay.
Haye.
Haddana waxaa la leeyahay pipekiiba halkan soo dhaafi la oo wax kolba xaafad buu ku beegmayaa. Dee waxaa miya le waa dadka caqligoodii oo walaal moogtay.
Waan gartay. Waan gartay. Mubaarak, kolley aqoon fiican baad u leedahay arrimaha biyaha iyo maamulkooda. Kolley xogogaala waxaa tahay dadka ugu sii xogogaalsan ee sistamka biyaha ee magaalada Hargeysa oo ah caasimadii waddanka.
Halkan dowladdii qaybaheedii ugu waaweynaa baa degan, xukuumaddii baa degan, golihii wakiiladaa degan, guurtidii baa degan, hoteeladii waaweynaabaa ku yaala, hay-adihii qaramada midoobey iyo NGO-yadii kalaa degan. Haddana in baahidii ugu muhiimsanadu biyahay ay ilaa hadda taagan tahay oo intaas oo dadkaas oo dhanina ay baahidaasi saameynayso, ma waxaad is leedahay waxaa jirta in aan arrintii dadkii midada daabkeeda hayay ee shaqada hayay aanay aqoonteedii lahayn? Ma waxaa jirtaa wax kale oo inaga qarsoon? Guud ahaan bal horta waxaad nooga warantaa sida iminka magaalada systemka biyaha loogu qaybiyo. Ma system cusubba, ma kii Ingiriiskiiba, ma kii dowladdii Siyaad Barraa? Iminka maxaad xog haysaa?
Walaal, xogta jirta ee la wada ogyahay ee maanta taalla waxa weeyaan, horta biyahan maanta Hargeysa loo soo daayay ee nadiifta, biyaha nadiifta la caba
Aad iyo aad.
ee ka soo baxa ceelashu, intii loogu talagalay walaal horta dadku way ka bateen. Oo berigii dad yar baa loogu talagalay. Dhowr 9,000 meelahaasoo mitir cubic baa lasoo saari jiray. Dadkii way fara bateen, populationka way kordheen oo maalin maalinta ka dambeysa waxba ku kordhaya.
Aad iyo aad.
Horta qaladka koowaad waxay ahayd in dee ay la socoto dee dadkan kordhaya, baahidan kordhaysa, in markaa ay la socoto oo mar walba populationka iyo laisku miisaamo biyaha.
Extension la Iyo baahida biyaha.
May dhicine, meelunbay biyo kasoo yaraadaan. Meel degmooyin xaafadun bay kasoo yaraadaan. Iminkaan waxaan garanayaa tusaale ahaan xaafadda Gudhaadheer oo kale, for example, biyuhu dee sanada ka hor way soo gaari jireen ilaa kor marka gacanta la gaadho kale. Maalinba maalinta ka dambeysay way soo yaraanayeen, way soo yaraanayeen, way soo yaraanayeen, laakiin dadku way kordhayaan.
Aad iyo
Halkana biyuhu meelun bay kasoo go'aan. Markaa dadkii batay meel kale ku batay biyuhu degnaayeen ayay biyihi halka kasoo go'ay u tegayaan. Markaa horta walaal, taas ahayd qaladka koowaad la galay, mistake kaas waa. Haddana dhacday, dee waxaa jirta deeqo fara badan oo lagu la dalbay oo adduunyada aan ka dalbanay in laynagu caawiyo si biyaha dadka la wada gaarsiiyo. Intaasoo jaanis baa layna soo maray. Mayd kal sidaa u dambeeyey bay ay Soomaalidu tidhahdaa. Waxaa ugu dambeeyey 165-kii milyan ee Ee Xumba Weyn.
Xumba Weyn.
Maanta lama waayin walaal biyahan dadka si loo gaadhsiiyo. Lamana waayin dad aqoonteedii leh. Lamana waayin system pipeskan loo kordhiyo. Ee meeshii anugu inta aan darsay hagrashun baa jirta.
Waan gartay.
Mana garanaya sabab loo gaadhsiin waayo dadka biyaha. Intaa taa haddii laga imaado xataa in case dee roobku waa kan daaya mar walba, biyaha roobku waa kan daaya soo Biyaha roobka oo keliya ta maanta haddii dan la leeyahay oo de priority-ga aan biyaha siinayno, badda kuwan marka laga imaado, kuwan maxaa loogu sameyn waayo qorshe istiraatiijiyad dadka, bal at least dadka beeraleyda ah lagu maxaa dhaama loo xidhi waayey?
Aad iyo aad.
Qarashkii fankii waa la hayaa, waa la keenaa mar walba. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa walaal baahida dee macnihii hagrashada jirta. Dooxa Hargeysa labadii cishee u dambeeyey biyihii soo maray, Maxamedow, waxaa lagu qiyaasayaa 3 sannadood inay ku filaan lahayn Hargeysa iyo beeraha ku hareeraysa.
Hargeysa.
De maye, dad bay qaataan maalin walba.
Waa laba Dad iyo baabuur bay.
Dad iyo baabuur bay qaadanayaan. Marka arrinka ugu walaal ugu muhiimsanee yaalla waxa weeyaan si dhab ah oo serious ah ayaan arrinkan loo rabay in biyuhu Hargeysa si fiican ugu wada gaadhaan.
Waan gartay. In dadkiina aqoon-yahanada ah ee arrimaha biyaha aqoonta u leh, ilaa hadda ma qorteen daraasado iyo macluumaad aad xuluusha lagu helayo oo aad la wadaagteen saraakiisha, gaar ahaan wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha iyo dadka mas-uuliyadda biyaha ee waddanka haya? Ilaa hadda daraasado ma qorteen amba haddayna qorin ku tala jirtaan?
Horta waan ku tala jirnaa oo siiba aniga Mubaarak ahaan way ii qorshaysan tahay, waan arrinkeedu waan wadaa.
Si fiican.
Laakiin walaal markaad aragto kuwii hore ee xalalkii hore la keenay, ila intaasoo xal baa la keenay, Maxamed, ma xal la dee biyuhu.
Aad iyo aad.
De muxuu ahaa, hay'ado caalamiyaa darsay horaa daraasadeed iyo reportkeeda loo hayay. Xalku wuu yaalaayay fulinta, implementationkii, fulintii Haddii wixii aan lagu fulinayn oo dee aan laba gaadhsiinayn dadkii biyo, maxaa markaa dadka maxaa daalinaya?
ayaa laf dhoon gashay.
Soo tan maalin walba fundraisingkii la bixinayay ay meel gaaray marayaan ee weliba aan laga jawaabeyn. Haddii Maxamed oo maanta lagaaga jawaabayo qarashkii aan kuu dhiibay halka ku baxay, dad ka jawaabi karayso, waan qancaya. Lagama jawaabi karo. Dadkii xilalka iyo mas-uuliyiinta xilalka haysa haddii la yidhaha maanta lacagtii xaggee qabatay, lacagtii biyuhu Xagee qabatay?
Ha.
Qof keliyaata oo miiskaa soo fadhiisanaya halkaasay ku baxday, halkaasay ku baxday, halkaasay ku baxday. Ilaa waa sax weeyaan in la isla xisaabtama, waa sax, qalad maaha. Ma jiro, waa la dhuumanaya moogta. Markaa walaal, xalalku way jiraan, qaarna waanu soo bandhigi doonaa dhowaan hadduu Ilaahay idhaahdo, ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiima walaal, madaxweyne cusub imika dalku yeeshay in uu ahamiyadda koowaad siiyo biyaha iyo dadku si ay biyo nadiif ah ay cabaan ay u helaan.
U heli lahaa.
Adduunyadana shortage of water baa jirta, yaraan biyood baa jirta.
Yaraan biyo, biyo yaraan. Haye.
Muxuu ahaayey maalintii biyaha ee u dambeysay inagu report ma sii dayno, halkan lagama sii daayey, laakiin riboortadii caalamiga ahay la sii daayey
Haye. Ha.
dee waad u fajacaysaa inta macni biyo la'aantu heerkay soo socoto, isbeddelka cimilada uu saameyn ku leeyahay.
Oo isbeddelka cimiladu saameyn ku leeyahay. Haye.
Marka haddii qorshe aynu dee yeelan weyno oo aynu arrimaha wajihi weyno, waa riski khatar baynu gelaynaa. Marka madaxweynahan cusub ee imika joogaa, Muuse Biixi, waa in uu dadka ictiraaf, inagu maanta Maxamed uma baahnin, biyanu baahanay, nolol baynu baahanay.
Waan. Ha. Ha. Haye. Nolol bay u baahan. Haye.
Inanka yaroo Laasqori jooga, Berbere jooga, amba Salaxli jooga, amba Gebile jooga, wuxuu u baahan yahay biyo uu cabo, waxbarasho u helo, caafimaad, nolol. Muxuu ka ogayey ictiraaf? Ictiraafku ha u dambeeya baroorta noloshiisan inta la kaabo oo la wanaajiyo oo aynu inagoo saa u qurux badan aynu arrimaheena dhisano, aynu adduunyada nidhaha war waxaas haysanaa, ma wada shaqaynaa dee.
Aad iyo aad. Ha. Madaxweynahan imika talada waddanka la wareegay dabayaaqadii sanadkii hore, Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha uu sheegay in uu xoogga saari doono waxaa ka mid ah arrimaha biyaha, beeraha iyo xoolaha. Ma is leedahay jawigii uu ku hirgelin lahaa ballanqaadadiisa Somaliland maanta u yaalla?
Horta madaxweynuhu waxyaaba badan buu ballan qaaday, waxyaaba badan buu ballan qaaday.
Haye. Haye.
Waqtigu dee imika jireen way iska koobantay,
Aad iyo aad.
laakiin waxaa muuqata iminka biyahan ku hadlayno oo kale, dee waxa marka qorshe loo sameeyo lasoo bandhigo ee dadka la yidhaha waxaasaan idin haynaa, ayay bulshadu qancaysaa.
Ha. Haye.
Ilaa hadda wax qorshe oo cad oo arrimaha aad weydiisay ku saabsan oo wasaaradaha dee loo magacaabay ay la yimaadeen oo yidhaahdeen waxaasaanu haynaa biyaha tusaale ahaan iyo beeraha, waxaanu ka qabanaynaa arrinkaas sanadkaa gudihii, waddadaasaanu maraynaa, hadday taasi xidhanto taasaanu ka wareegaynaa, hadday taasi socoto.
Ha.
Eeg, arrimaha inta la ururiyaa dadka loo soo bandhigaa, wax hadday ilaa imika aynu aragnay ma jirto, Maxamed. Markaa dhaliisha waxa weeye hadal bay hadal, arrinkeenu hadal buu badan yahay, hadal iyo ballanqaad, laakiin ballanqaadka waa in la raaciyo barnaamij, barnaamijka la raaciyo hirgelin. Markaa shantaas sannadood amba waktigaa sanadkaa, labadaas sannadood waxaasaan hayaa, saasaanan u maraya, de waa de waxa se loo dhaqmo weeye.
Aad iyo
Markaa taasi ma muuqato, waana ku dhaliilan yihiin dee xilli roobaadkiiba imika ayaa gurigii baa la joogaa, xilligii roobka bilaabmay.
si fiican ayaa xukuumadduna kusoo beegantay.
Xukuumaddan waqti wanaagsan bay kusoo beeganto, dadku ay dee shaqo gelin karaan.
Haye.
Markaa bal qorshaha la yimaadaan ayaynu eegi doonaa, bal berri dadku inay haraadaan oo ay dee aynu muxuu ahaayey donation la baryo iyo inaynu isku tashanno oo xukuumaddu qorshaheeda hirgeliso ayaynu eegi doonaa haddii la idhaahdo.
Aad si fiican. Waan gartay.
Waana ku dhiirigelinayaa in ballanqaadkaasi waa muhiim oo waa noloshii inay ka soo baxaan, aad baan ugu dhiirigelinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Injineer Mubaarak Axmed Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, isla markaasna bartay engineerinka biyaha, sidoo kalena ah xogayaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee UCID. Injineer, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin Maxamed walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin Saab TV, aad baad mahadsantihiin.
Ayo, thanks.